Bismillahi Raxmaani Raxiim. Casharkan waxaan ku baran doonaa sidaan iskaga diiwaan gelin lahayn somfone.com. Waa shabakadda Somali Virtual Academy, kaasoo laga barto culumta computer science-kana iyo IT-ga. Marka arday badan ayaa waxay dhib kala mareen ama ay fahmi waayeen sida la iskaga diiwaan geliyo. Marka waxaan ku baran doonaa sida aan u fududeyn lahayn arrintaas, oo waxaan ku bari doonaa sida la iskaga diiwaan geliyo somfone.com. Marka si aad iskaga diiwaan geliso, tallaabada ugu horeysa oo aad qaadayso waxay tahay inaad tagto linkigan ay ku qoran tahay sign up. Sign upka waxaan leenahay click. Marka sidaas click ugu dhaadid, wuxuu ku furi doonaa pageka registrationka. Marka wuxuu u kala qaybsamaa laba qaybood, oo qayb ah account detail iyo qayb ah profile detail. Marka account detailka ayaan joognaa. Halkan waxaan geli doonaa username. Fieldyada ay ku qoran tahay required waa fieldiga loo baahan yahay oo ma aha inaad ka tagtid. Marka waxaa qasab ah inaad mar walba aad ku qortid fieldigaas, inaad buuxisid. Marka username-ka waxaan geli doonaa username aan hore loo isticmaalin. Username hore loo isticmaalo hadaa gelisid, ma shaqeynayo. Marka waxaa loo baahan yahay username adiga kuu gaar inaa mar walba aad la baxdid. Marka username-kana waa fieldiga aad hadhow login ku sameyn lahayd. Markaa rabtid inaad gashid account-kaada, waa fieldiga aad login kaga sameyn lahayd. Marka waxaad la baxdaa mar walbaba username aan jirin oo username aan jirin. Marka waxaan sameynaa hadda, waxaan la bixinaa anaga username ah Maxamed. Email address ayaan gelinaynaa, Somfone student. Waxaa gelin doontaa halkan email addresskaada. Anaga tusaalahaan emailkan ayaan gelinaynaa. Godkan waxaad gelisaa oo aad ku qortaa password. Waa passwordka hadhow aad login ku sameyn lahayd. Marka username iyo passwordkan u baahan tahay inaad gelisid iyo email addresskaada. Marka password ayaad dooranaysaa oo adiga ku fudud, laakiin adag oo securitygiisa aad u adag yahay oon la qiyaasi karin, oo qofka la yaqaana magacaada passwordka hadduu qiyaaso, waxaa dhacaysa hadhow inuu accountkaada uu login ku sameeyo. Marka password securityga oo secure ah mar walbaba isticmaal. Waxaan gelin doonaa password. Hadda waa weak, waxaan ka dhigi doonaa hard ama mid adag. Marka waxaan ku celin doonaa passwordkii. Kadib waxaan u imaan doonaa qaybtan oo ah profile detailka. Waxaan gelin doonaa magaca oo saddexan. Waxaan dhihi doonaa Maxamed Yuusuf Nuur. Okay, halkan waxaan gelin doonaa telephone numberka. Waxaan dhihi doonaa, hadba adiga waxay gelin doontaa telephone numberkaada. Marka waxaad xasuusnaataa godkan ay ku qoran tahay telephone numberka ama telephone, ma aha telephone numberkan macnaha mid lagu daawici doono website-ka oo ardayda kale ay arki doonaan ma aha. Waa god aan u baahannahay oo keliya telephone numberkaada inaan ku ogaano, hadhow haddaan u baahan inaan kula soo xiriirno. Marka si aan kula soo xiriirno oo keliya ayaan u isticmaali doonaa godkan, laakiin dadka dhan ma la wada tusi doono oo fieldi dadkan ay wada arki doonaan ma aha. Sidoo kale inta waxaad geli doontaa genderkaada ama jinsiyadaada. Marka waxaan dhihi doonaa waa rag. Inta waxaan geli doonaa wadanka aan joogo. Hadba wadanka aan joogo ayaan gelin doonaa. Waxaan leeyahay waxaan joogaa Soomaaliya. Gobolka aad ku nooshahay ama gobolka aad ka joogto, waxaan ka joogaa gobolka Banaadir. Okay, jaamacadda aad dhigato ama aad dhamaysay hadday jirto aad geli doontaa, haddii kalena waad ka tagi kartaa. Marka waxaan geli doonaa tusaalahaan oo kale, waxaan leenahay Jaamacadda Muqdisho ayuu dhigtaa ama uu dhameeyey. Marka waxaan dhihi doonaa complete sign up. Haddii wax error ay soo baxaan, waa lagugu soo qaban doonaa. Marka fieldigan waxaa ujeeda, waxaan lagu soo qabtay username-ka. Marka username unique ah mar walba waa inaad isticmaashaa. Waxaan dhihi doonaa username ah, kadib waxaan dhihi doonaa complete sign up. Okay, passwordkaan ilownay inaan gelino. Marka passwordkaan geli doonaa. Mar kale waxaan dhihi doonaa complete sign up. Okay, hadda accountkeena waa la abuuray. Wuxuu leeyahay "Activate your account."
You have successfully created your account. To begin using this site, you will need to activate your account via the email we have just sent to your address. Marka hadda waxaan u baahanahay inaan accountkeyga aan activate gareeyo. Ileen emailka meesha godkaan emailka gelinayni, qof kastoo emailkaada yaqaano ayaa godkaas wuxuu samayn karaa inuu email ugu geliyo. Marka si aan u hubin in adiga tahay qofka u baahan inuu iska diiwaangeliyo website-ka, waxaan ku generate gareyn doonaa account activation link. Marka halkan waxaa iga furan Gmailka oo emailkii ah. Marka isagaan furi doonaa. Ujeedaa, halkan waxaan ku haystaa Somali Virtual Academy, activate your account. Marka isagaa click ku ii doonaa, wuxuu isii doonaa linkigan. Marka linkigan lacal hadduu galo junk mailka, waxaad samaysaa inaad linkiga aad soo koobiyeysato haddii sidan oo kale uusan ahayn mid linki ah. Hadda waa linki, waxaa u baahanaya oo keliya in asaga aan click ku dhaho. Wuxuu ii furi doonaa new tab, kadibna wuxuu activate gareyn doonaa accountkeyga. Kahor intaan la activate gareyn, haddaan isku dayo inaan login sameeyo, login ma samayn karo. Marka waxaa u baahan in activate gareeyo. Ujeedaa, magacaygaa lasoo qabtay. Danna inta waxaa ujeedaa inaan login aan ku ahay oo aan ku jiro accountkeyga. Meesha waxaan ka arki karaa orderskeyga iyo account detailka waan ka daalacan karo. Account detailka, passwordka hadaa u baahan inaad iska bedeshid, intaad ka bedeli kartaa. Marka halkan waxaa ku haystaa usernamekeyga oo ah Maxamed Yuusuf Nuur sidaan ah. Marka hadaa u baahan tahay courseskaada, intaa ka arki doontaa. Marka sidaas hadda waxaa ku tahay mid login ah oo waxaad ku jirtaa website-ka somva.com ayaad hadda ku jirtaa, koorsooyin ayaad isku diiwaangelin kartaa. Marka waa ku mahadsantihiin inaad daawataan casharkan qiimaha badan inaad ku baranayseen sida laskaga diiwaangeliyo somva.com.